Su'aal da'weyn miskaxda daalinaysa ayaa hor taalla shacabweynaha Soomaaliyeed. Sida aad ogtihiin, Foosiye Xaaji Aadan garnaqsi ayay jeedisay, islamarkaana eedo culus ayaa ka dhashay ee ku aadan maamul goboleedyada madaxdooda, Siciidani marka laga reebo. Maamul goboleedyada eedda loo soo jeediyey shacabka Soomaaliyeed waxay si toosa ugala baxeen Abdicasiis Lafta Gareen oo ay u arkaan Waddani Soomaaliyeed oo geesiya, cadaaladna ay ku tabayaan, una arkayaan qolyaha Damuljadiid ee horarka ah dowladnimada iyo qarannimada, sharafka iyo karaamadii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed dhulka la galay in uu u babac dhigi karo isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastoo Deni horaan uu ugu qaldamay qaranka Soomaaliyeed, dowlad dhisanna uu burburiyey, maafiya uu u fududeeyey inay gacanta ku dhigaan qarankii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa. Lafta Gareen ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay ku doodeen in meesha uu fadhiyo macnihii ay ka shakinaynin ama ay kalsooni ku qabaan in uu difaacayo soomaalinimada. Haddaba Foosiye Xaaji Aadan oo kursiga ugu sarreeya Midowda Afrika u taagan, isu taagtay, u tartamaysay, meesha kursigaasi looga reebayey, shacabku waxay ku doodayaan Lafta Gareen hadduu fadhiyey sidee buu u difaaci waayey, uu uga raalli noqday? Geelle u tanaasul, Jabuuti u tanaasul, kursigan ka har, kursigaas Soomaalida danta u ah, gabadhaas Soomaaliyeed ee dirta ah markii laga reebayey, Lafta Gareen sidee buu ku oggolaaday? Eeddaasi ayaa shacabka Soomaaliyeed ay Lafta Gareen ay u soo jeediyeen, oo maantay xataa madaxweynaha federaalka hadduu isu soo taago ay aaminsan yihiin in ay dooranayaan, uuna hoggaamin karo, kartida hoggaankaasna uu leeyahay iyo dadnimada iyo geesinimada. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen, maadaama yacni eeddan uga timaaday hal dhinac, shacabka Soomaaliyeed ay ku dheggan yihiin, bacdama Axmed Madoobe aanay rajo ka qabin soomaalinimo ah shacabka Soomaaliyeed, Qoorqoor iyo Guudlaawana ay ku tirinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay isku qaanad Hawiye galaan, 4.5-ka isku dhinac ay wax ku qaataan, ay israaci karaan qabiil ahaan, ninka keli ee dhexdhexaadka ah Soomaaliya badbaadin kara, oo haddii Soomaalida la goosgoosanayana yacni miiska lagu qalaayo difaaci kara, shacabka Soomaaliyeed ay u aaminsanaayeen Lafta Gareen sida ay ku doodayaan. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, haddii Lafta Gareen eeddaasi xoogga badan loo soo jeediyey, Lafta inuu idaacadda soo istaago ama uu beeniyo warkaasi, eedayntaasi, ama uu yidhaahdo jikada ayaan ku maqnaa markay gabadhaasi meesha laga reebayey, ama uu yidhaahdo qada ayaan ku maqnaa, maba jooginba, anoona jooginbaa sheekadaasi macnihii dhex martay Foosiye iyo intii meesha ku sugnayd, ama uu yidhaahdo Soomaaliyay waa khaldamay, iga raalli ahaada, Lafta Gareen ma looga baahan yahay inuu idaacadda yimaado oo ma arkaysa uu iscaddeeyo, mar haddii eedayntaasi culus oo khatar ku ah mustaqbalkiisa siyaasadeed 40-ka 50-ka sano ee soo socota taariikhda ku qormi doontaa macnihii ay dul hoganayso? Shacabka Soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa, Daaroodka iyo Hawiyaha, Digil aw Miriflaha iyo Dirta iyo Danwadaagga, Mayga iyo Maxaaga, magaca siman, Lafta Gareen ma waajib bay ku tahay inuu idaacadda yimaado, uu isagu iscaddeeyo, mise in uu ka aamuso arrinkan aanu ka hadlin ayaa la gudboon? Su-aashaasi jawaabteeda oo toganna idinka oo soo tuuraya waxaad macnihii jawaabihiinnii aad ku soo qori kartaan ama ra'yigiinnii kommentiyada oo afka Soomaaliga noqonaya faallooyinka hadday tahay social mediaha qaybaha kala duwan, YouTube-ka, Facebookga, Twitterka, Instagram-ka, TikTokga iyo wixii la halmaalay, xitaa WhatsAppka iyo Viber wixii shaqaynaya. Dadweyne, maxay kula tahay? Lafta Gareen ma inuu aamusaa? Hadduu aamuso maxaa loo fahmayaa? Ma inuu hadlaa? Hadduu dhawaaqo maxaa loo fahmayaa? Ma ku waajibbaa Lafta Gareen inuu idaacadda yimaado, ummadda Soomaaliyeed uu u caddeeyo yacni mowqifkiisi hadalka iyo eedda dul saaran? Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato.
Ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Macalin Aadan, waa ku salaamayaa. Waxaan kaa codsanayaa warkaan dhegeyso. Gabdhaha Soomaaliyeed baan waxaan rabaa inaan la hadlo meel kastoo ay joogaan gabdhaha shanta Soomaali. Haddii waxa weeye raggii baha la noqdeen, gabdhaha Soomaaliyeed baan rabaa inaan la hadlo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabaa kursigaas Midowga Africa oo gabadhaas haddii halgamaada aabaheedna halgamaaga ahaa, haddii Ilaahay ku ron yahay janankii waxa weeye Abukar Aftooje oo ka dhintay, oo reerka wadaniyadda kasoo jeeda, oo wadanigu ka dhintay oo barooratay. Waxaan idinka codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan oo ugu teetal weyn tahay gabadhii haddii Ilaahay ku reer Maylayda ahaa, reer Maylay weeye, Ilhaan Cumar ugu teetal weyn tahay. Halkan waxaan u marinayaa Aadanow ku celceli, waa kaa codsanayaa, ka celceli xataa Nadiifa, muxuu ahaa, Nadiifa Wadani, xataa naftirkeeda dhegeysi, waa ku baryayaa, u sheer garee inta aad garanaysid gabdha ah. Waxaan rabaa in gabadha Fawsiya la garab istaago. Waxa weeye odagii haddii Ilaahay ku roon yahay muxuu ahaa agaasimaha muxuu Ismaaciil Horar ahaa oo haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan Xaraashaaye waxa uu rabaa Midowga Africa inuu shir ka jeediyo oo gooruu furmi doono adigu ma aqaana, dhowaan furmi doona Midowga Africa ayuu rabaa Addis Ababa inuu tago uu ka jeediyo oo kursiga sababuhu uga tanaasulay uu sheego. Ka hortaga, warqada u geeya, war ka hortaga, war gabdhaha dibadda diyaasbarada waxa weeye idinkaa dibadda jooga oo igu weyn tahay waxa weeye marwada haddii la ku yahay Fawsiya. Waxay Aadan oo eeday oo eersatay Shabeellada Hoose markay ku dadhay Koonfur Galbeed. Waxaa la rabay in muxuuha gobolka Banaadir lagu daro. Gabadhii u halgantay oo ka dambeysay bay ahayd. Siro badan baa kuu sheegayaaye. Fawsiya laba arabadii iyo markay ku dadhay Shabeellada Hoose, marka ay ku dadhay muxuu Koonfur Galbeed, waxa weeye dekada Marka markay ku dadhay Koonfur Galbeedna waa eeday. Haddii Ilaah kureeya baddii soo celisay oo ay diidayna waa eeday. Waxaan kaa codsanayaa ninka kana meelo badan Ismaaciil Horar wuxuu kala dirirayaa sida uu ku sheegay waxa weeye muxuu ahaa wiilkii reer Jabuutiga ahaa Xasan Sheer Xareed. Weliba wax nin kalaan kuu tilmaamaya oo khabiirada maanta nool ah. Ismaaciil Horar baa laayay intii kale ninkii dabcay xoolaha badan lahaa. Waxaa tiradaa ninka Ciisaha aan leeyahay Canfarta, hooyada Ciisaha reer Jabuutiga, adoonyaha badan, xoolaha badan, see Ismaaciil Horar u galay. Cabdalla la yirahdaa, Cabdalla Dibraani baa la yirahdaa. Ninkaasna raadi lambarkiisa uu hooyaa, waa saaxiib, inuu nool yahana ii raadi. Waxaan kaa codsanayaa sii daa gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga inta adigoo kale ah. Jaamac Galad waa halkan, waa ka salaamahayaa, aad iyo aad buu isna u hadlay. Aadan iyo Jaamac Galad iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaa weeye halkan waxaan u maraya Jenaraal Ayuub. Gabadha loo istaago, akoona loo furo, lacaga ururiya. Waxa weeye Midowga Africa uga hormara, war Midowga Africa uga hormara, war Midowga Africa, war dowladahan Africa ma rabaan nin reer galbeed, ma rabaan. Kenya waxa weeye Maraykan bay ku xiran tahay, ma rabaan, ma siinayaa. Fawsiyo waa soo baxaysaa garab haddaan siino. Waxa weeye Ismaaciil Horarna ma ay rabaan oo reer galbeed isna. Kenya waxa weeye reer galbeed, Faransiiska iyo reer galbeed iyo waa iyaga hadda iska saaray, isbedelay. Waxa weeye muxuu gobolada oo bariga Africa, Midowga Africa waxa weeye waa iyagaa iska saaray gumaystihii Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykan iyo qurun iska saaray. Ruushkay noqdeen, British bay noqdeen, British. War dowladaha Britiska ku xiran u taga, war gabadha garab ha siiyeen, dowladaha Muslimka u taga. War ninka kane dastuurka wuu u tuura, madaxweyne ma ahan, war madaxweyne ma ahan dhaha. War warqada qora, war qora gabadha dirtaah oo magaceeda ma sixi kareen ka aadasha Nabad iyo Nolol iyana ahayd wixii Nabad iyo Nolol. Gabadha loo istaago, war ha loo istaago. Aadanow, waxaan kaa codsanayaa juhdigaaga badan waanaad gelisaa arrinta Fowsiyo, waynaad akoon u fudhaan lacag loogu shubaa dal iyo dabadba, heel iyo hooba. Waa gabadha weyn lala hor istaaga. Gabdhuhu waxay dahabkooda iibiyaan. Gabdhuhu Maraykan baa la hadlayaa, Yurub baa la hadlayaa, reer galbeed baa la hadlaya. War gabadha garab istaaga, gabadha weyn garab la garab istaagaa. War intuusan odagaa Midowga Afrika tegin uga hormara. War nima matala dhaha, war madaxweyne ma lihin dhaha, war odagaan mooryaan buu mooryaan weeye dhaha. Waxa weeye war dastuurkii wuu tuura lagu doortay, umana aqoonsanin Soomaaliya markan madaxweyne malahan dhaha.
Waxa weeye ha loo istaago, war ha loo istaago. Oo Aadanow, waa ku baryayaaye, warka intaada bilaabin waa ku baryayaaye, warkayga hadba fur. Halkan waxaan u maray gabdhaha Soomaaliyeed, ragga wadaniyiinta, weliba warbaahinta ragga ugu horeeya, Macali Aadan, macalinka lugeeya TV-ga SMC, haddii ay kuran Daljir oo Jaamac Galad. Waxaan ka codsanahayaa gabadha hala garab istaago aqoon-yahanada maamulka Puntland, maamulada kolleyba maalintii waa joogeen, waa ceebeysan yihiin, waa ceebeysan yahay hadduu fadhiyo ka hadli waaye. Maalintii waxaa la rabayeen way sheegi lahayd hadduu maalintii uu Lafta Gareen dhihi lahaa anigu idinkuma raacsanay, hadduu dhihi lahaa waxa weeye way sheegi lahayd. Maanta han qaba weyn baan u qabi lahayn. Maanta waxaas goobjoog ka ah waa ka xumaha, waa u haweynaa Lafta Gareen, laakiin maalintii dastuurka uu saxiixana la tuuro, u saxiixana afar maamul gobol lagu soo daro, waad waxa weeye sidee maanta waxaa la rabay inuu meel ka istaago sidii Diladani. Waa ceebowday, waa ceebowday. Muxuu ahaa Lafta Gareen oo waxaan ku dhihi lahaa isdaba qabo bal, isdaba qabo bal, isdaba qabo. Ayaan muxuu ahaa Aadan, muxuu ahaa Aadan Digsi iyo lagu arkin. Haddii Ilaahay ku yahay odaga keento doorashadaada qabso, ciidankaaga tababaro, inta Etoobiyaan kula jooga ATMIS hadday yidhahdo waa baxaysaa, ninka inta ugu dambeysay noqonayaan, kuwa ugu dambeeya ayay noqonayaan. Marka waxa weeye 6da bilood oo u hadhay hadda alayaxaal December ninka ugu dambeeya waa baxa hooyaa, waa tuulaa. Ciidamada tababaro, ciidamada tababaro oo ciidamada tababaran u yeero, war u yeero diyaasbaradaada akoon furo, diyaasbarada la hadlo. Maxaa afka qabtay? Maxaa Lafta Gareen? Muu sida dani hadlo, shacabkiisa la hadlo, muu sheego maxuu horta la aamusan yahay? Meeshan dowladda ma joogta mu yiraahdo? Ha garab istaageena diyaasbarada iyo shacabkiisa garab istaageene. War difaacda wadankiina mu yiraahdo? Dal iyo dabadba dhaqaalaha usoo shubta ciidanka mu yiraahdo? Waa halkan waxaan tacsi u marinayaa Maxamed Dheere, 100 Maxamed Dheere aad joogta. War inta aad is leedahay saraakiisha ugu horeeya, muxuu ahaa ninkii aan ogaa oo anigu aan oranayay koobigii buu ahaa, koobigaan wada ahay, ninka la yiraahdo muxuu ahaa odagii Xasan Baydhabo mooryaanka ah oo adaqaataha, war dila, war sida, war xirxira, war ha dilo, war ha xirxiro, war waxba yuu ka rabin. Ma maqlaysaa? War waxa weeye muxuu ahaa iska dhacsho oo ciidamadiisa u yeerto. War Lafta Garad jileec baan uga jeedaa, Lafta Gareen waa aamusan yahay. War shacabka ha la hadlo, dal iyo dabadba ha la hadlo, shacabka reer Mayland, Degel iyo Mirifle, war ha la hadlo, wadanka waa lagu soo duulo, difaacda ha yiraahdo sidii muxuu ahaa ninka la yiraahdo muxuu ahaa Deni. Maxaa afka qabtay? Waaya waxaan la yaabanahay weeye, maxaa afka qabtay? Waxaan leeyahay Aadanow, Aadanow, xoogga saar gabadhaas ooheyne, gabadha taariikhda gabadhaasi waxa weeye gobolka Marka oo ay raacisay Koonfur Galbeed. Waxaa la rabay awal in waxa weeye markii Sakiin damcay inuu ogoy naagta hor istaagtay ahayd. Saddexdaa gobolle markuu dhinac u gooyey, saddexdan laga reebay mahayay tiri gobolka Shabeellada Hoose, taasaa loogu cil qabaa, naagtii raacisay bay ahayd. Marka waxa weeye abaal bayda ku leedahay kursigay haysatana. Kursiga ma waqooyi baad u qabtaa, Aadanow? Kursigay haysato, kursigay haysato waxa weeye macallin weyne reer waqooyi kursi markay u diideen, ilaa waxa weye xildhibaanadan iyagaa soo doorta oo u shaqeeyaan oo waxay yidhahdaan haddii la ku fududeeya saan dowladda uga dhalan halna la aqoonsadee bay u badan yihiin. Kuwa nimaan Al-Shabaabka la xirnayn ma doortaan, iyaduna waxaa shaqo kuma laha. Marka waxa weeye kursigay haysato yarkud waa laga leeyahay. Waxa weeye wadaadkii asalkiisu Isaaq ahaa, reer Yiirka, reer Baydhaboodka ahaa, oo haddii la ku royahay Sheekh Ebel Barkaan, Sheekh Maxamed Barkaan baa kursiga siiyey. Nimanka Mayland baa kursiga siisay Fawsiyo ku fadhido, soo maad ogid adi? Saasay Shabeellada Hoosena u raacisay, muxuu ahaa Baydhabo u raac, Shabeellada Hoose saasay muxuu ahaa u raacisay Koonfur Galbeed. Waxaad weyn baa jira, Aadano, waa ku salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Macallin Aadanow, waxaan dhegaystay oo la yaabanahay odagii qaasqaaska ahaa, odagii munaafiqa ahaa, odagii waxa weeye 15-ka qof isku jiray ahaa, odagii madaxweynaha hore lagu sheegayey, odagii dastuurka iska qaaday isaga waxa weeye xasaanadii iska qaaday dastuurkii lagu doortay ee muxuu ahaa shanta Soomaaliya oo u dhaarsatay madaxweyne isagoo iska tuuray, odagii muxuu ahaa shanta Soomaaliya ka doorbiday inuu hoos galgasho, muxuu ahaa Oday waxa weeye beesha Ciise, ilmo Ciisaa ku hooyaa oo asalkiisu yahay Amxaaro, ina Taadhasaa la yiraahdaa. Ilmo Geela waa la dhashay. Arrintaas nin yaqaanaan kugu soo xiri doona, si fiican u yaqaana, khabiir oo maantay waxa weeye khabiirada nool ka mid ah, oo haddii ilahay ku reer Jabuuti iyo xoolo badan ku Jabuuti iyo doonyo yeel ahaan jiray, oo Ismaaciil Cumar Geele ka cararay, iyo warshada sunta dadka lagu biyaha cadoo dadka lagu sameeyo, lagu taabto sunta oo lagu sameeyo, Ruush uu ka keenay. War aqoonyahan baa Aadan uu kugu xiri doonaa, taas waa u noqon doonaaye. Odagii oo waxaan dhegaystay munaafiqa ah oo dhahaya, haddii Ilaahay ku yahay, muxuu ahaa, waa Etoobiya hadday xeebaha iyaga soo gaadho waa soo dhaweynaynaa. War balaayaa la istusa ummadda Soomaaliyeed. War Hawiyow, war waxgarad haddaad leedihiin oo culimo leedihiin oo muxuu haddii aqoon-yahan leedihiin oo haddii Ilaahay ku yahay muxuu ahaa caamo leedihiin oo shacab leedihiin, war qofka kan, war annaga Farmaajo ama run ha ahaato ama been ha ahaato ama kooxda tandami jadiid ha saartee, markii laga cabaaday yaa waa tii loo soo istaagay, waa tii laisu Mareexaan xataa yidhahdeen waryaa deg. Annaga waxa weeye Ilaahay waxaan ugu shukrinaa Hawiye in Xasan baan ku uri 40 sano Hawiye dib dambe aysan haddii Ilahay ku u noqon, muxuu aha, aysan u dhahaynin, ayaa annaga muxuu aha caasimadda lahoo madaxweyne noqonayna ummadda. Ma Xasan baa hadda 2 sano oo hadda waxa weeye dambe haddii sii joogo dal iyo dadkan wax ka reebaya. War ummadda Soomaaliyeed ee weliba Hawiye waxaad yeeshaa ninkan wax ka qabta oo weliba Muduloodow. Waxaan halkan u marinayaa muxuu ahaa Macali Aadan iyo haddii Ilaahay ku yahay idaacadda wareegta ee wadaniga ah ee halgamaa Macalin Aadan SMC baan salaamahayaa. Waxaan halkan ummadda usoo marinahayaa dadka anigu aan kasoo jeedo Mayline yaa waxaan leeyahay, war Lafta Gareenow, ama ciidama ha geeyo Jubbaland iyo muxuu ha geeyo ama Axmed Madoobe ha geeyo, ninkaas yuu kugu soo darsan, ninka ayuu kugu soo darsan. Xasan Baydhaban qoorta u dheere, qoorta u dheere, wax allaala waxa istiraada qoorta u dheere, qoorta u dheere baan ku uri. Calaa ayi xaal, odayga Aadan Digsi Yaasir baa laga soo qabtay Jabuuti markii looga yeeray. Anu ka horna waa ogaa in la tagshiirinayo. Markii waxa weeye looga yeeray, maxaa haddii ilaah ku horreeya, jasiiradii haddii ilaah ku horeeyahay, maxaa haddii ilaah ku horeeya, qawleysatada oo Ismaaciil Horar yaa u yeeray baan anigu bes idhi, wiil iyo waxaad yeeshaa go'aan yeela sida Siciidani, shacabkaaga la hadal, ciidamadaada tababaro. Etoobiya ninka ugu haddii amis Etoobiya laba waaye. Su-aalaad habeen dhaweynta i weydiisa xoogaa iga xumaatay, hawada iga xumaatay, bahalkaan iga sii damaya, iga batari la'aa. Aadan ow baan waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Etoobiya ummadda reer Maylay ula siman yihiin, kuwa ATMIS hadday noqoto iyo kuwa kaleeto sharci darrada kusoo galay. Horta ATMIS waxa weye ninka ugu dambeeya Etoobiya noqonaysaa. ATMISka sharciga ku joogta gobolada haddii la ku leeyahay muxuu ahaa Digil iyo Mirifle, muxuu ahaa Koonfur Galbeed, kan ugu dambeeya Uganda markay baxdo, Burundi baxdo oo Sierra Leone baxdo oo haddii Kenya baxdo, kabacdi ayay baxayaan. Intaasna Cabdicasiis Lafta Gabaree 100,000 waa inuu tababartaa, doorashana qabsadaa. War istaag, war hadal, war Lafta Gareenow, ma sixir baa ku taabtay? War Qur-aan ku akriya. War ninkaas sixir baa taabtay. War telefoonada lagugu sixray ha qabanin, war codkooda ha qaban, ha salaamin. War Allaha alla ma yahay. War dekada dhiso, war bilow dekada, bilow dekadaada, war isku furo, war shabaabkaaga soo tagshiilso, war wixii kale ood aragtid baan ku wiye iyo shabaabkooda socdo meesha tan la is ogaaye. Waxa weeye waa shaatigaa hadba la gashanaayo hadday shabaab tahay iyo maxaa kooxdan maafiyada ah oo shaatiga dowladnimada gashan. War qowlaysatada tan ha soo aadin. Aadan Digsi waa lagu rita. Aadan Digsi, Aadan Digsi qoorta u dheereeya. Wax alla wixii ka socda maxay tahay meesha habraha la sheegaya yaan aan maqlaya waa tageen laleehaya habartii inaga ballaahayd iyo islaantaas waa islaam fiican, laakiin babelaaya kusoo shubatay talow. Wareedhe, wax ma kuu sheegaa?
Wax allaala qof allaala qof way qoorta u dheer sida Puntland, sida shacabka Puntland u ilaashanayaan. War reer Mayleenow, war Digil iyo Miriflow, war idinkoo iskala saarin oo Digil iyo laydinka maxaa kaa galay? War waxaad yeeshaan ilaashada goboladaas, war ilaashada goboladaas, war waxaad weeye midooba, war ciidamada tababarta, war waxaad yeeshaan waxa weeye ATMIS halka sano u haray ayaa halka sano 6da bilood u haray dadka ugu dambeeya wuxuu baxayaa, haddana wuxuu leeyahay waa soo dhaweeyahay maalin dhaweedna wuxuu lahaa ninka ugu dambeeya wuxuu baxayaa maa December. Waryaha muslina odagan waa waashaye, war danihiina qabsada, war dadka gubaabi ee muxuu ahaa ninka la yidhaha Macali Aadanow, Abwaanow, Wadaniyow, waxa weeye dhalinyarada reer Mayleen la hadal. War waxaan kaa codsanayaa horta bal Aadanow, idaacadaha Baydhabo mid ka mida waa ku baryaya lambarkeeda bal iisoo tuur. Wiilasha idaacadaha halkaas idaacadaha Baydhabo jooga bal lambarkeeda mid iisoo tuur. Wasalaamu calaykum raxmat.
Macnaha bini aadamkan Ilaahay makuma hadiyaan moogtahay aw eedan. Waxaa waaye Lafta Gareen intuusan imaanin ka hor, Shariif markuu joogay waxaan arkaynin reer Raxa weyn oo dukaamada tuugsanayo. Wallaahi indhahaygaan saaray. Haa, maam hebel, maamada inka weyn ay tahay oo hanuun aftahan ahayd, taasaa macnaha xoogaa laha hadalaasay dadka, macnaha sadaqana iska tuugsadaas yaa aragay. Marka Lafta Gareen intiisu kooyi adduunyadii dhanba hagaaji, waa kanaad baasigaada maku qasan raashin iyo fadhishoo ka aamuhayaan, gabroosho ugu yimaadeen waagaas ilaa hadda kaala arag qaangaara nagadeen, barshoo la aroosohay, barshoona waa kaas haddaha dargaleen, waa barwaaqoobeen. Marka wa amaa binicmati rabbika faxadith, nicmada Ilaahay ku siiya sheeg sheeg, haa sheeg, ha qarin. Marka dadkan waxay rabaan nicmadan Ilaahayna siiye inay qariyaan oo maskiinkan macnaa sidan u dadaalayo macnaa inay dhahaan maya ma fiicna. Marka waxaa waaye dayuusiinaan noqonaynaa mujeedada. Haa, waa inaan sheegnaa nicmada Ilaahayna siiye, waa inaan ka hadalna. Midda kale, yacni waxay wadaan Hawiye, adiga tuugso anigana aan kaa taajiro, sida waa ada tuugso ana koo taajire, saasa fadaayaan reer Hawiye. Ya kulleyba ana saas lay dhahe, waayo waxa waaye mataqaanaa, ani waxaan rabaa ninkayga hadduu xun yahay inaan qaban karo, haddaan qaban karin qabiilka dhan asaa qurmiye ma aho. Haa, hal malaay badbadan qurmiya sida waay aa horta xaqa saasaa ah. Ad walaalkaa ma qaban kartaa? Ya ma qaban kartid ma aho. Haddaadan qaban karin adigana waa xun tahay. Weli markuu xun yahay haddana waa soo horkacaysaa baad asagoo xun adoo og aad soo horkacay, waxaad maya waryaa hooy anagaadna necab tahay, adig eer sheegashii balaayo miyaad waddaa adi naftigaa. Marka ujeedka waxaan ka wadaa macnaa dadkan hadda budbutaamayo oo Aadan Madow ka mid yahay iyo Shariif Shariifkan waxaan aa ujeedaan kulli jaabkaa buusoyba ma wal iyo ujeedo iyo leyiin oo meelaha hadda wal ku qabadayanoo la kasaw ma jiraan. Been been ay la sheegnay, beenay haayaan been. Maskiinkan oo annaga hadda noo roon oo Ilaahayba noo soo diri ay rabaan inay meesha fasaadiyaan, ay kala wareegaan dadkan masaakiinta aan xoolahooda la cuno, ayaga iska tuugsada la yiraahdo waxooda la cuno, shuqul NGO lagu tuugsado haddana laga taajiro, ayagana la yiraahdo tuugsadahe maxaa u fafadhidiin meesha, waxba idinma hayno. Sida waay. Marka kulli waa isku qabaan, waayo markii hore kii oo xabaadlaha ahay oo maskiinkii oo xoogaa lugtan ka dhutinay jiisna ee laakiin lugta xoogaa dhaawaca ka gaaray ama iska dhutiyaa, magaciisa ana hadda ma xafidsanin. Ninkaas odayga ayaa ka qaraaban jiray. Markii oo Lafta Gareen oo u kacay dadkiisa oo macnaha waaba ka xumaadeenba, ayaga way ka xumaadeen sidaad noo sheegtay adiga, aaday uga xumaadeen, xataa way dagaalameen, waa waxba waa kari waayeen.
Marka calaa kulli xaal Lafta Gareen Ilaaha noo dhowro insha Allahu tacaala. Waxa waaye awood haddii la yidhaahdo, awood waa haystaa oo ku filan dadkan waxay soo diri lahaayeen, ku filan wuu haystaa. Kolley xabaddana meeshii loo gaban lahaa waa u dhisan tahay. Hadday yeelaan xataa shabaabkii iyo ciidankan wixii oo dhan, haddii oo mathalan ay soo dabageliyaan xataa waa la iska dhicina, wax weyn ma aha. Looma baahanayo kuwan Kismaayo loo diray, wax maba looma baahanayo, waa loo babacdhiga, ciidana jooga meeshan. Taas waxaa tusaale aan kuu siina Baraaw oo kale, hadda 60 qof miyaa ma aqaan 80 joogta, 2000 ciidana u babacdhigeen, ay Baraaw dhan ka eriyeen, socday dhaheen, ka bax. Marka taas tusaale u qaado, wixii imaado waa la iska difaaca. Aw Laftagareen mar hore ka baaran degay. Haddii awood kale ay timaado xataa awood kale way joogaan, Etoobiyaana jooga, dhib male. Ayagana lafageli ayagaa la isku jebiyaa layiri, marka isbacdhabeen. Haddii awood kale imaato mathalan Xasan Sheekh wax kasta waa iska samayna, laakiin ayagaanba ogolaanaynba, macnaha UN-kay ka tirsan yihiin. Marka ma laga yaabo waxaas inay ka ogolaadaan Xasan Sheekh, laakiin waa isku dayaa ase xataa hadduu rabo macawiisaas soo xera galow leh gala. Marka insha Allahu tacaala waxa waay Xasan waa rafanaas, waa si kasta waa isku daya. Xataa laga yaabo kuwan oo UN-ka u shaqeeya inay macnaha ya macawis iyo wax u soo xirxiraan, oo inkastoo oo isku waxba aanan ahayn, isku dhogor manihi, waa ognahay. Haa, isku dhogor manihi. Haddii Itoobiyaanka isu dhowaa karnaa mogtahay, laakiin kuwan kale haddayna soo dhexgalaan islamarkii waa la fahmay, marka maba ka yeelayaanba. Calaa kulli xaalin marka waxaan ka wadaa macnaha ujeedka Xasan wax kasta isku daya xataa. Marka insha Allah waa liibaanaynaa, kama yeelayna adiga tuugso aniga aan taajiro. Waxaas mar hore ahaayeen, waa laga tegay waagii Xasan Shariif Sakiin ay ahaayeen. Hadda igaaraa jooga, igaar oo RRA ah, waxba aan ka aqbalayn Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe. Mugo Allaha soo aruurin, Ilaahay nabad ha keeno, cimri dheer caafimaad qabna Allaha siiyo. Aan u ducayno ninkan, aan u ducayno wallahi. Waayo haddii asbaxo anagaas naga tagay meesha, haddii iska tago anaga lees naga tagay. Waayo waxa waaye waa ciishoonayna wallaahi billahi. Haa, nidaamka hadda siduu asaga wax ku wado nidaam rageed waaye, sidaa la rabaa, nidaam mas'uuliyad waaye, sidaa la rabaa. Aw meelahu soo jafaa fiiri, meelahu soo jafaa, kaali arag, inta tag, xagga tag, wax loo soo jafaa, wuxuu soo helo dadkiisa u keeno, keligiis ma cunuhay, waxna kama dhisanohay. Nidaam dawali saas waaye mogta. Haa, gobolkan asaa ka mas'uul ah, meelahu soo jafaa, wuxuu soo helo ehelkiisa iyo reerkiisa ku maamulo, Maylan oo dhan ayaa waxa laga gaarsiiyo haya. Laakiin aw Xasan muxuu rabaa? Keligii cuno waaye, keligiisina cuno iyo danihiisa gaarka ah bes, wax kale inay soo dhex galaan ma rabo. Waa mahadsantihiin, insha Allah kheer aan isku ognahay. Haa sheekh, maanta waa dhegeysanayay macnaa Xasan Sheekh ujeedka uu ka leeyahay magaalada ama Mayland waa wax aad u culus waay, dulmi waay iyo khiyaano. Ilaahayna wuxuu leeyahay inaa actadnaa lildaalimiina naaran, macnaha naartii aan gelin lahaa waa u diyaariyey. Haa, ayuu leeyahay Ilaahay, naaran u diyaariyey dhaalimiinta. Marka waxa waaye sheekh, kolleyba Mayland ciidan waa haysataa, sidii oo waagii hore ma ah, hadda xoogaa waa xoogaysan tahay. Kolley ninkii dulmi uga tago, kolley dulmiilo ma guuleysto ma la dhahayno, saasaan u malaynaa. Dulmiilo ma guuleysto maa la dhihi jiray, ma aqaan, saasaan u malaynaa. Kolleyba warbixinta tan ugu dambayso adankaa sugayn, laakiin hadda sidaan arkayno hadda wax oo saansaan ah ayaad noo sheegtay.
Iyo sida ay ku tashadeen. Laakiin wax kastaba tii Ilaahay noqonaysaa ma aha. Wax kastaba la dheh, dulmi, balaayo, maleeg, wax kasta sameey, tii Ilaahay bay noqonaysaa. Meeqaa yacni ay wax maleegeen, wax maleegeen, waa ku daaleen. Shariifkii iyo reerihiisa lasoo diray bay dhow galeen oo hubka qaateen, macnaa guryaha galeen, balaayo kulli waxaasoo dhan waa lala dagaalamay, waa laga raayay. Haddana hadday soo yacni tarxiilaan qaar kale oo macnaha ciidanka ka mid ah ama macwiisday ha ahaadeen, waxay ahaadaan kuwa mayna ah lagu soo dhex daro, waxay ahaadaanba waa laga guuleysanaa insha Allahu tacaala. Guusha annaga lena raacaysa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaa waye Xasan Sheekh sidiisaba macnaha waxaa ugu xun ma ogtahay adduunka qof mas'uul laga dhigtay, adi mas'uulaad ka dhigatay laakiin daalimna ah. Mas'uulka maxaa loo baahan yahay? Su'aalaha asaga ugu badan. Mas'uul waxa waaye ninka wax laga weydiin lahaa. 2 milyan qof ayaa mas'uul ka yahay, 20 milyan ayaan dhihi rabaa ayuu mas'uul ka yahay. Marka xisaabtaas ma ka bixi karaa asaga Xasan? Waayo waxaa la dhahay faxaasibuu qabla an tuxaasabuu, isxisaabiya intaan la idin xisaabinin ka hor, soo ma? Marka haddii oo aanan macnaa isxisaabinaynin, aanan isdhehaynin macnaa war maxaa qaldan, maxaa saxan, intaan u soconnaa, halkee ka nimid, haddaanba raadinaynin, macnaa kaas mas'uuliyad ma aha. Qas iyo qalalaasile baan ku jiraynaa. Marka adduunyadan qas iyo qalalaas baan ku dhamaysanayna, laba reer la isku diro, reer la dhex galo, waxaan le haddaan ku dhamaysano fasaadan fil ardi waa meel ma gaarayn. Xasan Sheekh waxaa la rabaa dadkiisa inay qabtaan, dadkiisana ma qabanayo, asana koo qabsamayba ma ahaba. Waxa waaye maanta ballanuu kula galaa, berri howl kale u wataa, mise maba is arkaysin, danihiisa gaarkuu ku shanay, safarada ma ka baxayo, safaraa ku socda 70 iyo dheeri safar galohay. Intee loo socdaa marka? Intees noo wada Xasan? God mugdi ah ayaas nagu ridi rabaa, god mugdi ah. Laakiin Axmed Madoobe waxaan dhihi lahaa, Axmed Madoobe anaga jiiraana nahay mar haddii oo sida hadda aan nahay loo fiiriyo, laakiin meeshanidaas macnaha haddana as dad ku maamulohaya, meesha annaga aan lahayn ayaa dad asku maamulohaya, oo weli dadkii meesha yacni deganaa oo weli lagu yimid aan waxba ku haysanin. Haddana saas ay tahay jallaafooyin loo wadaa. Ilaahay amarkiisa anigiuna jallaafayna daraadna heshiisowna la aha, laakiin wuxuu xoogaa ku roon yahay hubkii hadduu ka dhigay oo meelaha uu ku kala dardaray, macnaha dad aan waxba taraynin waayo. Marka sidaan yacni aan dhedhaminayo, macnaha maskaxday sidaan ka dhedhaminayo, wax kale ma ahee, meelahu ku kala dardaray daciifuu ka dhigay, dadkii xoogganaa oo loo keenayba daciifuu ka dhigay. Macnaha ujeedkana wax kale ma aha, yay isoo gurman waayo. Marna Xasanow la shaqaynaa, marna asagaa shaqaysanaya sida way. Marka calaa kulli xaalin, walaalayaalow, adeeryaalow, abtiyaalow, eedayaalow, sidan xaq ma ah. Aan xisaabtanno, aan xisaabtanno. Haddii la hadlaba waxa waaye nin oo afkaa la isqabanaa, waxaa leeyahay annakaas ma neceb yahay, annakaas saas, waxaas caqli ma ah. Maxaa lagaa nacaab horta? Maxaa lagaa nacaa? Ii sheeg. Walaalkaaba haddaadan qaban karin in lagu naca haddana waa istaahishaa. Wax lagaa nacayo male, bini aadamkaasaad la mid tahay. Laakiinse haddii ay suuragal tahay walaalkaaga haddaadan qaban karin, maxaa u nooshahay marka? Wax la naca waa tahay. Haa, wax la naca waa tahay, sababta walaalkaa ma qaban kartid. Fasaadan fil ardi inuu dhulka ku yahay waa ujeedaa. Waxyaabaha uu samaynayo wax oo mas'uul samayn kara ma aha. Haa, marka indhaha inaan istirno, dhagaha far aan gashanno ma aha. Wax in la sheego xaq waay, in la xisaabtamo xaq waay. Marka adi ha diidin in lagula xisaabtamo. Markii aad wax kaa hallaabaan waa lagula xisaabtama. Adi shalay Mucaarada ahayd waa qaylinaysa, kasoo baxo balaayjiniyo wuu wax kastaa sheegtay, marada hoostiisaa gashay, wax kastaa ka sheegtay, islaantiisa wax ka sheegteen, waa cayseen, wax kastaa dhahdeen. Farmaajo waa iska joogile, waxba ma arkaynin. Weligiisana asagoo oo dhahay war halii soo qabta ma la sheegin. Waa waasheen kuwaan, wax xun bay naga sheegayaan, wuu asagoo dhahay mala maqlin. Marka waxaa waaye adkaysta, adkaysi ma lihidin. Waayo sideedaba ninka oo wax halleeya maarag wixiisa in sirtiisa la sheeg sheega ma ogola, waa xanaaqa kaas waxbaa ka hadlaysan. Laakiin Farmaajo oo kale waxba kama hadlaysneen, wixiise way toosnayn, waa la ogaa, dadka dhana og. Tuug ma ahayn, dalka waa jihey, dhinaca fiican u jihey, ciidanka mashiinka lacag looga soo saaray waxooda waa helayeen. Hal bil iska dhaafee, nus bil xataa kama baaqan. Marka idinka nidaam ma rabtaan, adigoo nidaam rabin aad haddana waxaad rabtaa ummadda inaad afqabataan, waxba ha sheegin, waxba ha dhihin, anakaadna neceb tahay. Waxyaabaha qaarkood miya wax loo adkaysan kara maaha. Marka walaalayaal, fadlan wa ixsaanakum, dalkan ma hagaaji kartaan? Xasan ma toosi kartaan? Maya ma aho heena dhaafa, anaga waa hadlayna, waana nacdeen, waa idinkana naga aamusa, idinkaabana dhigo hayba anaga. Markaan hadli lahayn idinkaa soo booda, waxaad leeyihin haa beenaale, anakaasna neceb yahay, waxaa waaye qabyaaladiista waay. Ya Xasan oo dictatori ah, wax allaale wuxuu doono iska samaynayo, ma qaban kartiin been, mana la hadli kartiin, bal idinkaaba kasoo horeeya. Intuusan masaajidka teginoo waxba sheegin idinkaa kasoo horeeya kow. Marka waxaa waaye sheekh, idinkan waa dambaabaysin, idinkan asaga lama tihin. Haddii asaga naar u galo, idinkan naara galaysin. Ogaaw saas, ogaaw, xisaabta ku darso. Waayo qof oo macnaha waxaad taageeraysaa ama garab buuxis aad u samaynaysaa qof qaldan oo ummadda dulminayo, dalka dulminayo, wax allaal wuxuu doono iska samaynayo, mas-uulna ah. Mas-uul yaabay qofku wax dalka wax laga weydiiyo iyo dadka waay. Dadka hadda ma dhargan yahay? Barwaaqamay ku jiraan? Etoobiya iska soo gelay, Kenyaatiya waxaa iska duqaynaa dhinac kasta. Haye, hadda ayaamahan waaba laga raystayba Kenyaadka, nin fiicanaaba macnaa na helay, alxamdulilah aan leenahay. Laakiin asa naftigiisa ma fiicinee, wax unbuu wadaa, eber ma aha. Marka waxaasoo dhan inaan ka hadalna qasab wey. Marka insha Allah kheer iska noqonaysaa. Waa mahadsan tahay Xaaji Aadan. Ilaahow bifadli illaahi wa rasuulihi, ya Ilaahay hanagu furto, waa annaga waa nabad baxaynaa le si kastaba. Haddii uu imaado horta ninkan Lafta Gareen, wax unbuu ku dhaqaaqa, waa ogahay, nin la qaban kara maaha, dabeel waay ninkan, dabeel waay. Marka insha Allahu tacaala dabeel mala qaban karo. Sidoo isaga nagu yimid horta annaga Mayland haddaan nahay, alxamdulilah aan leenahay. Dadkaygana waxaan ka codsanaa, Aadan Madoobe nin weyn waay, nin weyn, Ilaahayaa weyn. Qof wax loo sheeg sheega maanta ma ah, mucaaradkii oo kushiinada gadayo oo kalena ma ah. Xasan Sheekh oo daalim ah hadduu soo horkaco, asagana waxaan leenahay daalim baa tahay, Ilaahay ka cabso, isxisaabi intaan Ilaahay ku xisaabin, adi isxisaabi. Haa, haddii kale waa ku takooraynaa, ilmahaaga xataa dhibaan u geysanaynaa annaga meel kasta hadday joogaan. Maxaa jira adoo Maydana see aad lagu soo adeegsan karaa? Waryaa doqon maata waryaa, lacag waa la helaa, lacag waa la helaa. Walaalkaa ha dilin, dhiiggiisa ha gelin, bal dhiiggas daadanaya adiga Xasan Sheekha ka mas-uula, dhiiggas daadanaya intii meesha fadhiday baa ka mas-uula. Haa, marka dadka mooryaan miya? Dowlad dhanba waayba mooryaan miya? Meelna saarahe annaga mooryaanaan nahay, shabaabaan ka tirsan nahay, wuu na dhaha, wax noo sheega, anaga qarsanina, aan idinla dagaalano. Marka haa, sida waay, laakiin dowlaan nahay wuu lana leedihin. Dowla waxaa la rabaa qof wax toosinayo waay, dowla kan wax toosinayo waay. Idinka waxaan toosinaysaan, wax leeba hadlaynaysaan.
Dhiiga daadinaysaa haddana kaaga sii daran. Haleyskiina oo kan kale waaba yacni waaba lagula tootoosin karaa, laakiin wax dhiig daadanayo macnaa ma lagula toosin karaa? Maya. Askariga ma la toosin karaba, waayo haddii mar lasoo amro oo la yidhaha gala ka baxa, haddii la yidhaha gala loo ogyahay ilaa ka baxa la helo digtoonow nasta camal wa. Marka walaalayaal, fadlan wa ixsaanakum, Aadan Madoobe wallaahi caruurtiisa meel kasta ay joogaan hala afduubo. Aan saasaan ba dhihi lahaa, in la afduubo waa ka fiican, waayo ma istaagay ninkan. Waxa waaye lacaguu bartay ayaamahan, Xasanna waa ogaaday kan asxaabu lacag inuu yahay, xooga las daadina gal aw Aadan waa soo yani ya kaala arag, waa soo aruurina asaga dhan intee ku socdaan gobolka Baay. War yaa lagu adeegsanayo? Qof weyn baa tahay, aniga caruurtaana ma rabnee, Ilaahay nala oga. Laakiinse waxa waaye macnaha hadalka saas u dhaca, haddii aad lagu celin waayo caruurtaada laga halayna, adaab dantaada u joogi doona hadhow. Saasaan ka wadaa macnaha. Calaa kulli xaalin min axwaali, annaga Ilaahan ka baqanayna, qof aan ka baqanayn oo afkan dad qaban karan male. Inta hadda idaacadaha ka hadasha ninkan Aadana ugu cod dheer, asagiina waxa waaye sirtiina xabad xabadu u hela, meel kasta ha ka helo, haa, ama golahaas idinka aad fadhidaan dhexdeeda ha ka helo, ama kuwa dibadaha dibad jooga ahoo xoogaa loo tuurtuurayo ha ka helo, si kasta ha ku helo, waa helaa isaga. Laakiin aniga oo kale ma heli karo ilaa Aadan aan dhegaysto. Waay wuxuu sheegaya macnaa Aadan Madow siduu rabaa, siduu rabaa Xasan saasuu rabaa, Maylan inay la dagaal galaanay rabaan, asagaan ka maqalnay. Laakiin annaga naftigeena inaan xisaabtanna waay. Haddii waxna loo sheego inaan iska aamusno, haa Aadan Madow, haa may dhib male maan dhehayna, may dhib male ma ah. Waayo ninkan Lafta Gareen mithaalkiisa iska dhaafee, idinkoo dhan inta mucaaradka haddaad soo aruurtaan asaga mala mid noqon kartiin. Idinkoo dhan haddaad soo aruurtaan oo ra'yi isku dardarsataan asagoo kale maba la mid noqon kartaan. Waayo idinka dhuunta idinla hadasha, dhuunka maaragta ayaa idinla hadlay. Laakiin Lafta Gareen dhuunka lama hadlee, waxa waaye maskaxdaa la hadasha, maskaxda ayaa la hadasha. Waxay dhahdaa maya, maya, sidan kuma habboona, sida u bedel, ha sidan ma habboonee, sidii roon rabbiyaa oga, sidaa roona u bedel uu leeyahay. Ha sida waa wanaag unbuu ka shaqaynaa, macnaa ujeedka wanaaguu ka shaqaynaa, wanaagga reer Maylan ayuu ka shaqeeyaa. Adi maxaa ka shaqaynaysaa? Haddiiba laba shilin Xasan ku siiyo lasoo cararaysa, maxaa ka shaqeeyo haysaa? Ii sheeg. Xumaan le ka shaqaynaysaa, wax kale maa ka shaqaynaysa. Marka waxaan kuu leeyahay macnaha hadda adaa ugu weyn mo dadka oo mucaaradka la leeyahay, adaa ugu weyn. Marka haddii adigii saas aada noqotay, waxaa la dhahay mataqaanaa idaa nuurukum haakada fakayfa dulaamukum. Haddii nuur adigii u weynaad saas noqotay, bal kuwii kale maxay noqonayaan? Marka bay dhowdhanay gubayaan, macnaa way gubayaan. Marka calaa kulli xaalin waa mahadsantihiin, kheer Allah idin siiyo. Aw Aadan anima kugu talax tagay, laakiin waxaan ku leeyahay isqabo, isqabo. Ayaamahan fara dheer aada noqotay, fara dheeraa noqotay, wallahi waa lagu arki hayaa, fara dheeraa noqotay. Isqabo abtay, nin weyn baa tahay, culumana ah, Ilaahay ka cabso. Adduunya aakhira in lagu cadaabo ma aragta adi? Ilaahay waxba ma waayo, awood uu leeyahay adduunkana inuu kugu ciqaabo, aakhirana kugu ciqaabo ayuu yeeli karaa Ilaahay. Naftan ammaano leh kugu tahay, wabilqadri khayrihi wa sharihi min Allaahi tacaala. Kheerka adi aada raadinaysid, lacagta oo macnaha isleedahay ku yaa ku xarago ku ciyaalkaaga aad isleedahay, shar haddii lagugu bedelo ka waran? Haddii Ilaahay shar kugu bedelo, ilaa khayr iyo shar baa Ilaahay abuuray sooma? Shar haddii lagugu bedelo ka waran, maxaa sheegi lahayd? Wallahi niyo waa qaldamay, qaldan, Ilaahay aan tooba sheene bay dhaha fadhimo aho. Haa, ana qaldamay, Ilaahay aan tooba sheene, sidii waagii qaldamay camal leedahay.
Marka insha Allah adi nin weyn waa qaldami karaa, sax waaye, weyn iyo yaraan male, laakiinse waxaan ka wadaa macnaha isqaba leh, inta badan isqabo, waayo adiga adigu adeegsan, nin weyn baa tahay, culimo aylika adeegsanay, kitaabka kasaase wali wal dhibow kasaase may dhiigdadow in la galo kitaabka sheegay un kitaabkun lay raho hayna daad haddii walka kitaabka ka basan isin ogtiin nin sheegada ninku qarsateen wal kitaabka ku baxsan haddii isin ogtiin nin sheegaba noo qarsadaasan male mal sheeno kor kitaabkaasa ummadda islaamka dhan ku dhahoy kitaabkaas wali ka baxsan wallaahi ana wal aan ka sheego ma gorado gaalnimada ma arko laakiin ya in dhawaay gaalnimo in dhawaay kitaabkaas weli diida nankii ka dhagamaw heglen dhawaay ad naartilay jey, haa naarti jey. Marka waxa waaye sheekhow nawiina ataa kitaabka aanoo la sheegayahan ya macnaha wadaadadu waa soo baxeen kitaabay wadeen, marka waa daaleen ana janno fakari tabaro indiidi yaa dhahay laakiin dadkaas camal dadkaas wadaado baa haynaa bar alla baa yani ya saas in weelan bar alle in weelan macnaha waa noogeen tacbaanay noqdeen, laakiin adama tacbaanan nin nool oo xayi ah oo waxba kala tartiibayaba tahaye maxaa kugu kalifaa macnaha yani diinta inaad ka booddo? Diinka bood waay, xaqiiqa waay, saas waay, diinka bood waay, waayo diintana ma ogolo dhiig in la daadiyo. Xasan mala talin kartid miya ad mis labada shin aad ka helaysidaa diinta dhan yani watakfuruuna bibacdin yani saas miya, tu'minuuna bibacdin watakfuruuna bibacdin saas may tahay sheekada ma aqaan. Hadday saas tahay gooni waaye, yani waa ku dhiirati macnaha waa ku adika dhiirati ini saas weelo adika dhiirati adika dhiiradaasuna adaleyo abtiya oona makara reebaan lawiina ataa laakiin iska hadalaan haddii fadaasna dhex xataa war waxaan iska waa iska hadlayan naga dhaaf aw xasanow sheekada noo wad haddii aad raasa xataa gooniga gooniga adale gooni kiin ata laakiin un may aro hayne macnaa adilan wiin eh isqobooy haan ad weli may la fadaaye ada ahaan mayba waajibkii eh haan oo Baydhabo hadlaayan fadaayan xataa inaad qobato hayd rooga ada dhaf warya meelan dhisan in burburidan dhaafa. Dowladdii Siyaad Barmay burburi iimaan la'aan layda ka burburi dad iimaan an lahayna burburiyeen hadda ka shalaayo hay kow Cabdullaahi Yuusufa ka shalaayo siina dheegasa hadda malsinkana naga haa. Marka may waa adduunyadan intii oo macnaa walaaga kin hagaagsanyiin horalin hagaajiye maan mal isku hadlaayo. Xaaji Bulqan mayba arajaray roonaba rabbiya og ya roonaba rabbiya og ukun lay gagadaay geelis ilaa Itoobiya maraay may haa war shilimaadkoo yar haddii aad qaadato oo iimaanka aada sugato walba ma waa Ilaahay aroodis walma ku waayas, laakiin haddaad iimaanka iska qaado Xasan Sheekh hoos galo halkoo milinka siyo meelasoo ha burburi ka iska burburiyaas kaas iimaan la'aan wa iimaan la'aan waay. Marka calaa kulli xaalin waa mahadsantihiin, kheer Allah idin siiyo. Aw sheeg eedan marka la reebo wali fadaas suubi ifcal maa tashaa in lam tastaxi maxaa la dhahay ifcal maa tashaa, haddii kale ismac maa tashaa sidaa doonta dheh adig le waay. Marka calaa kulli xaalin una makii xanaagsaninin runtii, laakiin walaaw la sheegohay wal fayla ma ah wal oo macnaa sumcadda adag ka dheela waay. Hadda geega sumcadaada guddoomiye baarlamaan yaa laga dhahoy wal kasta ha ku hadlaadeen aragoyna, laakiin haddana saas ata weli sumcadda haysatale, laakiin intii aad Xasan ka hoos jarta sumcadda dhimatay waayo Xasan una kasaan laaluush bihiyow eedan kase laaluush biyow eedan kaseeba walaagii dhanba laaluusha ka shaqeeyaan haddii laaluushan siin dhiibin waa min shaqeeyaan.
Marka calaa kulli xaal waa mahadsantahay, kheyr Allah ka siiyo. Aw Eedan Madoobe, Aw Eedan Ingiriisna maylanaa dadkan dad oo may waa dalka an talladii waa dalka an talladan inay iyo ka dhedheelaan dadka iyo dalka inay ka dhedheelaan aan ka talagalan. Marka insha Allah waqtishii haddii la deero iyoba iska kooyasa insha Allah bahaayan lamaadiyoba bahaayan mana hadlaayaan, wallaahi billah mana hadlaayaan. Haddii kale una dhanba guulan ba may Baydhabo iyo Baraawi in guulan may garan inta may kororoogan dhulgaala dhulgaala fasaadan fil ardi baawa. Iyo ma guuro koraan taksiilayaal waay hebelowko ma guuro koraan beentiyo macnaha macaana dhadhamiyo hay. Haddii isku tabo dhimadaasba isdhihi macaankan ku tabo kortee may dhimadaas. Maalintii may ba helaay 150 meeloosa hele 50-ku wala ka aame saas 100-ku meela dhikado bili 3000 haddii ismeel dhikadooy waa iska dhaqan. Dadkana dooriyay wadaan lacagay helo hayo beeso fiican ay helaan 4000 5000 oo iska hela. Marka calaa kulli xaal saas waaye. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo insha Allah. Waa liibaanayna, wax dhibaatada ma arkayno, ducada leh hala badi. Ilaahu maylan guul Allah siiyo. Hadda Falastiin oo kale ducada dadkay ku moodohayin maahane maxaa loo reebtay? Waxba looma reeban, wallaahi billah waxba looma reeban. Macnaha dad foorno ku jira waay, foornay ku dhex jira, ayagoo foornadaas ku dhex jira ayay dagaalamo hayeen. Shuhadaa waay kulligood, intii dhimatay iyo intii nool waa shuhadaa waay. Shayaaiin bay la dagaalamaan weli, saasay wax ku noqonayaan shuhadaa. Gaal caadi haddaad la dagaalamayso xataa caadi waay, shayaaiin al insi ayuu la dagaalamohaya bilxaqiiqa, saasaan dhihi karaa. Waayo qof oo subaxdii iyo habeenkii dhiig inuu cabo lee rabo wareer waayo. Marka waa mahadsantihin insha Allah, khayran isku ognahay. Ilaahna caafiya, annaga nafteena iska jirannahay, waa iska hadloo haynaa maaha, nafteena waa tacbaana iska nahay. Waa mahadsantihin insha Allah, cumri dheer caafimaad qab leh. Ilaahu jannata alfirdows Nabi Maxamed yani shafaacadiisa Allah na siiyo, shafaacada Ilaahay Allah na siiyo, Ilaahay shafaacadiisa iyo shafaacada Nabi Maxamed kulliba Allah na siiyo, jannada Allah naga waraabiyo, xariirkooda Ilaahay nagama gooyo. Waayo dadaaba iska gagaalowhaya meesha kaniisada la galohaya balaayo jinni waxlaa la sheeg sheega. Marka qaar waa iska fasaadeen, Ilaahayna ma geeyo agtooda insha Allah. Waa liibaanaynaa insha Allah.